Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha Minneapolis St Paul soo gaaray Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka mid ah xildhibaanada Kenya, isla markaasna laga soo doorto deegaanka South Wajeer oo ka mid ah gobolka ay Soomaalidu degtay ee wadanka Kenya. Waxaana xildhibaanka marka uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis St Paul halkaa kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah dadweynaha ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Wajeer iyo weliba gobolka ay Soomaalidu u baahan tahay ee dalka Kenya. Dadkii halkaa kusoo dhaweeyey ayaa dhammaantood waxa ay xildhibaanka si daahfuran ugu soo dhaweeyeen gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxayna xildhibaanka markii uu halkan soo gaaray uu mid mid u gacan qaaday dadkii kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis St Paul. Qaar ka mid ah dadkii garoonka kusoo dhaweeyey Xildhibaan Maxamed Cadow oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda siday ugu faraxsan yihiin inuu caawa soo gaaro gobolka Minnesota.
Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaankeenna, Xildhibaan Maxamed Cadow. Waxaan jecel lahay xafladdii iyo programkeennii weynaa wuu noo dambeeyaa. Waxaan qabanaynaa insha Allah maalinka Axadda ah, laakiin hadda waxaan jecelnahay in kelmado kooban dadka ehlu sharafka ah ee odayaasha leh, ee dhallinyarada leh, ee siyaasiyiinta leh, ee xildhibaanada leh ee soo dhoweeyey xildhibaanka inay kelmado kooban ee halkan ka soo jeediyaan.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa xildhibaankeenna Maxamed Cadow oo maanta ina soo booqday. Xildhibaanku waa xildhibaan aad qaali u ah oo ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimka oo dhan ay aad u yaqaaniin. Marka waxaan leenahay marxaban, ahlan wasahlan, soo dhowow.
Isu imaantay keennaan xildhibaankeenna qaalka uu noogu yimid, aad baad u mahadsantihiin kulligiin. Waa idin salaamahayaa, gaar ahaan xildhibaanka waxaan leeyahay soo dhowow. Dadkan sharaf bay kugu hayaan, aad bay kuugu baahan yihiin aragtidaada iyo soo dhoweyntaada iyo inaad la joogto, aad bay kuugu baahan yihiin.
Waxaan soo dhowaynaynaa walaalkan Maxamed Cadow, mudanaha Soomaaliyeed laga soo doortay Wajeer South, Kenya nooga imaaday, u taagan Soomaalinimada, u taagan midnimada, u taagan islaamnimada. Ayaan ku soo dhowaynaynaa garoonka Minneapolis, Minnesota. Haddaan nahay qurbajoogta Soomaaliyeed oo meeshaan soo booqdo Xildhibaan Maxamed Cadow, annagana waxaan leenahay soo dhowaaw, xildhibaan.
Runtii maanta waa maalin farxad badan, waa maalin xasuus mudan. Xildhibaan Maxamed Cadow waan isku soo hoos kornay. Raggii waxaan nahay 90-meeyadii wixii kadib meelahaan garanay aniga asaga iskugu nimid. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Maanta waa xildhibaan Wajeer South, laakiin wuxuu mathalaa Soomaalida oo dhan. Waxaan dhihi karaa waa one of the best performing member of parliament in Kenya.
Mudane, ku soo dhowow magaalo lagugu jecel yahay, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Runtii anoo ku hadlaya magaca midowda jaaliyadeed, waxaan caawa halkan ku soo dhoweynaynaa Xildhibaan Maxamed Cadow oo runtii aad wada garanaysaan. Waa xildhibaan Kenyaati ah, waa xildhibaan Soomaaliyeed. Kenya sisi wote wa Kenya, karibu tena. Mayba jeelaa ini aan maarana in sheegada intaha ka dhawaay xildhibaanka, xildhibaan shiliyadiis leyma ee reer kole eh, xildhibaan federaalo, xildhibaan ma aragnay runtii dadkastan dhahayo. Mudane, anoo mas-uul ku ahaa jaaliyadda reer Koonfur Galbeed, mayba hakii dhawaayay magaalada Minneapolis ee state kun le row gobolka Minnesota ee St. Paul International Airport ha ka dhawaawa ka lahaa.
Runtii fursad qaali ayay ii tahay maanta inaan garoonka St Paul International Airport, Minneapolis St Paul, inaan ku soo dhaweeyo xildhibaankayga, saaxiibkay, Xildhibaan Maxamed Cadow, oo runtii booqashadiisii koowaad ee rasmiga ahayd iyo tii privateka ahayd isku daray. Isagoo shaqo u yimid magaalada New York ayuu runtii doorbiday inuu halkan imaado, halkan oo ah extension of his constituency, Wajir South. Dadkan aad arkaysaan dhammaan, almost I can say 60% waa voters, dadkii u soo codeeyey waaye oo reer Wajeer South ah. Waxaa kaloo fursa qaaday ah, fursa zaciida ah, inayn runtii ay uu nala joogo Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Cabdulaahi Madar oo ahaa number two-giisii doorashadii tartankii lasoo galay. Asagana shaqo intuu ka soo baxay buu gobol kale ka yimid, shaqo u joogay. Si marka reer Wajeer South taas waxay idin tusinaysaa in aan dadkeenna midaysannahay annaga, dad isjecel uu xildhibaanka ka yimid oo runtii markii doorashada la kala reeyo.
Gacmaha isqabtaan, ummadda wada shaqeeyaan. Maalinta Axadda ah, insha Allahu, ayaan iskugu imaan doonaa Minneapolis, waana la cilaamin doonaa meesha iyada ah. Cabdixakiim ayaa cilaamiyey. Warkayga waan soo gaabinaya. Waxaan rabaa inaan fursaddan qaato ku soo dhaweeyo Cabdullaahi Yuusuf, xildhibaan.
Hadalka u dhiganaynaa, waxaan jecelnaha Cabdulaahi Madar inuu xildhibaanka ku soo dhaweeyey markuu kelmadiisa dhamaysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshaweynta reer Minnesota waa idin salaamay. Bulshaweynta reer Wajeer South, waad mahadsantihiin sidaad u soo baxdeen, aad u soo dhoweyseen xildhibaankeenii ee Wajeer South, Honorable Maxamed Cadow. Maxamed Cadow, mheshimiwa, ku soo dhawow Minnesota. Jaaliyaddan aad arkaysid waa jaaliyadda reer Wajeer South. Qaar badanoo oo ma aragtay aad u fara badanna way naga dambeeyaan, xafladdana way imaan doonaan insha Allah. Waxaan u sheegayaa, aan halkan ka iclaaminayaa in xafladda la imaado, loo soo tuuro, loo wada imaado dhammaan xildhibaankeenna si uu noola wadaago howlqabadka iyo ma aragtay wanaagga uu ka wado dhulkeennii. Waa u wada jeedaan waxa uu ka samaynaya Wajeer South. Hana la soo baxo. Maxamed Cadow, ku soo dhowow Minnesota.
Intaasi kadib, xildhibaan Maxamed Cadow oo lagu soo dhaweeyey muqbaahiyaha ayaa dadka uga mahad celiyey sida diiran oo ay ugu soo dhaweeyeen garoonka, waxaana uu sheegay inuu salaan uga wado madaxda dalka Kenya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Kenya. Sidoo kalena waxa uu kulamo gooni gooniya la qaadan doonaa dadweynaha ku nool gobolka Minnesota iyo guud ahaan dalka Maraykanka.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta wanaagsan aad soo dhoweysan, soo dhoweynta diiran. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin khiyaarta halkan isugu timid inay soo dhoweeyaan. Mahad aad u ballaaran baa idiin jeedinayaa. Waxaa kaloon mahad ballaaran u jeedinayaa bulshaweynta iyo jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaanba Minnesota. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinku soo biiro oon idin soo arko. Waa booqasho, booqashaan idinkugu imid. Insha Allahu tacaala maalmana waan idinla joogi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waanu kala bogan doonaa xafladdan, mataqaanaa isugu iman doonaa. Hadal insha Allahu tacaala ugu dambeeya. Maanta waxaanun idiin sheegayaa sida aan ugu faraxsanahay inaan caawa idin soo gaaray iyo soo dhoweynta diiran ee aad ii fidiseen inaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Guud xildhibaan Maxamed Cadow ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Maraykanka waxa uu kulamo gooni gooniya la qaadan doonaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan iyo guud ahaan dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.